Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Mayna waa 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waddanka Turkiga oo guud ahaanba diiday in gaashaanbuurta NATO ay kusoo biiraan wadamada Finland iyo Sweden, iyo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Turkiga. Maxaa dhici karaya? Saraakiil sare oo Amerikaan ah iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo shir ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, maxay ka wada hadleen? Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si la yaab leh uga hadlay dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas-uuliyiinta ugu horeeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaadi doono oo la ogaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibeen, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Turkiga oo mar kale ku celiyey sida uu uga soo horjeedo in dalalka Finland iyo Sweden ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inaysan u baahnayn wufuud ku qancisa in dalalkan ay xubin ka noqdaan NATO. Waxa uu si weyn uga carooday tallaabada dalalkan ay ku martigeliyeen kooxaha Kurdiyiinta. Marsii horreysay, dowladda Sweden ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday go-aankeeda ah inay ku biirayso NATO. Sidoo kale Finland ayaa horey u sheegtay inay dooneyso inay xubin ka noqoto gaashaanbuurtaasi NATO. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu kasoo horjeedo hindisaha Finland iyo Sweden ee ku biirista NATO, isagoo ku tilmaamay Sweden inay tahay gabaadka ururada argagixisada ah. Maalinta Isniinta ah ayay imanayaan Turkiga wufuud ka kala socota Sweden iyo Finland. Ma waxay noogu imanayaan si ay noogu qanciyaan? Iga raalli ahaada oo waxaan leeyahay yaysan isdaalin oo isdhibin. Marka hore ma nihin kuwo aqbalaya in kuwii Turkiga cunaqabataynta kusoo rogay ay ku biiraan NATO, sababtoo ah markaas NATO ma noqon doonto urur amni ah ee waxay noqonaysaa meel ay ku badan yihiin wakiilada ururada argagixisada ah, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Turkiga ayaa labadan wadan ee waqooyiga Yurub ku yaala ku eedeeyey inay gabaad siiyeen xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan ee PKK oo ay u arkaan Turkigu urur argagixisa ah. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Turkigu inay taageeraan Fethullah Gulen oo ah ay xukuumadda Ankara u aqoonsatay inuu yahay qofkii afgembigii fashilmay sameeyey 2016-kii. Xukuumadda Erdogan ayaa sidoo kale ballan qaaday inay joojin doonto codsiyada wadamada cunaqabataynta kusoo rogay dalkeeda sanadkii 2019-kii. Labadan wadan ayaa waxa ay cunaqabatayn dhanka hubka ah ay kusoo rogeen Ankara kadib markii ay gudaha u soo galeen Suuriya. Sweden ayaa si rasmi ah u shaacisay inay go'aansatay inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, tallaabadaas oo soo afjaraysa xulafa la'aanta militari ee uu qarniyo badan wajahayay waddankan ku yaala Iskandinafiyaanka. Ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa sheegtay in Yurub ay ku nooshahay xaalad cusub oo khatar ah, ku biirista xulafada ee Swedenna ay tahay tallaabo wanaagsan oo dhanka ammaanka ay u qaadeen. In Sweden ay xubin ka noqoto NATO waxay sii kordhinaysaa heerka isku dhacyada militari ee Sweden iyo gobolkaba. Ciidamada wadajirka ah ee ka hortagga iska horimaadka ayaa la xoojin doonaa, waxaana guud ahaanba waqooyiga Yurub uu wajahaya khatar kale oo cusub oo kaga imanaysa dhanka gaashaanbuurta NATO, iyadoo weli uu meel culus taagan yahay dagaalkii waddanka Ruushka iyo Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa sheegtay in ammaanka wadamada Finland iyo Sweden ay u wanaagsan tahay inay ku biiraan gaashaanbuurtaasi NATO. Finland ayaa sheegtay in codsiga rasmiga ah ay ku gudbin karaan maalmo gudahood. Dhinaca kale, NATO ayaa iyaguna waxa ay si diiran ay sheegeen inay usoo dhaweynayaan labadaasi xubnood ee cusub. Si kastaba ahaatee, Mrs Anderson ayaa carabka ku adkaysay in Sweden aysan doonayn in saldhigyo joogto ah oo NATO ah iyo weliba hubka nukliyeerka laga sameeyo dhulkeeda. Norway, Denmark iyo Iceland ayaa dhammaantood sheegay inay garab taagan yihiin xubnaha cusub ee kusoo biiraya gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay dhan walba ka taageeri doonaan haddii ay labadaasi wadan dareemaan khatar ama weerar lagu soo qaado. Dalka UK oo sidoo kale xubin ka ah NATO ayaa horey damaanad qaad ammaan ugu fidiyey Sweden iyo Finland inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaabada Finland iyo Sweden ay ugu biirayaan 30-ka xubnood ee isbahaysiga military aysan si toosa khatar ugu hayn Moscow, laakiin ay guud ahaanba dhibaato xoog badan ka geysan karaan gobolka, oo labadaasi wadan ku biirista gaashaanbuurtaasi NATO uu Ruushku u arki karayo khatar ammaan oo gobolka dhammaantii ah.
Haatan aan eegno Kenya. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kulan gaar ah oo qasriga madaxtooyada ee Nairobi ku dhex maray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, General Stephen Townsend. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray nabadda iyo ammaanka gobolka Geeska Afrika, iyadoo si gaar ah loogu faaqiday arrimaha Soomaaliya iyo sidii la isaga kaashan lahaa kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya danaha labadaasi waddan. Waxaan ka mahadcelinaynaa shaqada aan samaynay annaga oo kaashanayna taliska Mareykanka ee Afrika ee ku saabsan nabadda iyo ammaanka gobolka. Waxaan rajaynaynaa in aan sii wadno iskaashiga, ayuu madaxweyne Kenyatta u sheegay General Townsend. Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu saxiixay amar ogolaanaya militariga dalkiisa inay mar kale boqolaal ka mid ah ciidamada ay howlgal gaar ah ka fulin karaan gudaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay yeelatay madaxweyne cusub, walow madaxweynahaasi uu ahaa madaxweyne hore islamarkaana dib loogu soo celiyey waddanka. Waxaana ay noqonaysaa in siyaasad cusub oo wadamada Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya ay halkaasi ka bilaaban karayso. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhambaal hambalyaha usoo diray madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu shacabka u rajeeyey in doorashada ay noqon doonto mid dalka kusoo dabaasha xasilooni. Waxaan ku faraxsanahay sida wanaagsan ee ay ku dhammaatay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Soomaaliya 15-kii May ee sannadan 2022-ka. Waxaan u rajeynayaa doorashadaasi inay u noqoto walaalaheena Soomaaliyeed iyo shacabka Bariga Afrikaba mid wadajir iyo nabad ay ku gaadhaan. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Erdogan ayaa dhinaca kale sheegay in dowladdiisu ay sii laba jibaarayso taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku faanay inay ahaayeen dalkii ugu horreeyay ee waddankan usoo gurmada xilli uu qarka u saarnaa burbur sannaddii 2011-kii. Waxaan rajaynayaa in natiijada doorashada Soomaaliya ay noqoto mid faa'iido u leh dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkigu waxay si weyn uga qayb qaadatay dhismihii qarankan Soomaaliyeed ee xilligan meesha fiican marayo, waxaanan sii laba jibaari doonaa taageerada aan siino, ayuu yidhi dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysaa in mas-uuliyiintii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo ay waayi doonaan xilalkooda maalmaha soo socda. Madaxweynaha dooran balse aan weli xilka lagu wareejin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha ka agdhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulkii hore ee waddanka ka talinayay waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwo aan mudnayn inay awoodda dalka sii hayaan xilligii uu mucaarad ka ahaa, balse haatan wax war oo kasoo baxay ma jiro. Waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in guud ahaanba laba mas-uul ay xilligan miiska saaran yihiin oo xilalkoodu ay si deg deg ah u waayi doonaan. Waxaana ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, waxaana la filayaa in Cumar Finish lagu bedelo, sida wararku ay sheegayaan, weriye Cabdiraxmaan Xudeyfi oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgeli jiray Muqdisho balse sanadihii dambe qaaradda Yurub ku noolaa. Dhinaca kale, waxaa isagana xilkiisa waayi doonaa taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana guud ahaan laga soo xigtay ilo ka agdhow madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud in labadaasi xubnood ay noqonayaan xubnaha ugu horeeya ee xilalka waayi doona. Xubnahan ayaa ahaa kuwii ugu dhowaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo dhammaadkii la joogay. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto uu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.